Munaasibadan qiimaha lahayd ee lagu shaacinayay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas xarunteeda magaalada Hargeysa, oo tiradoodu ay dhammayd 416 arday, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kala qayb galay xafladan loogu dabaaldegaya ardaydaasi sanadkan ka baxday jaamacadda Admas. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay oo ku weelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xildhibaana, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, ardayda ka baxday jaamacaddaasi iyo waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay xafladaasi. Ixsaan Cumar Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Admas oo madashaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda batch-ka lixaad iyo waalidiintii ku soo tabacday iyo macallimiintii soo barbaarisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe iyo Xildhibaan Dheeg oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlaya ayaa ardayda hambalyo u diray, waxaanay u soo jeediyeen inay ilaashadaan qarannimadooda, gaar ahaana nabadgelyada, maadaama yihiin, bay yidhaahdeen, ubixii berito ee dalkan hogaamin lahaa. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya ardaydan. Waxaan leeyahay wakhti adag baa idin sugaya. Kolley ardaydaa intaa la eg markay qalin jebiyaan, waxaa laga yaabaa inay deg deg shaqo u helin, laakiinse waxaa wanaag ah maanta sidaa laydinla dabaaldegaya ilaa madaxweynihii idinla joogo ayaannu u diyaarnahay inaannu idinla fadhiisanno oonu hareeraha idinla qabanno oo aannu talo iyo tusaaleba idin siino. Way dhaqaalaheennu intuu kari karo haddaynu ka badanno oo aynu kari weyno waxyaabaha qaar, waxaa ka wanaagsan inaydaan niyad jabin ee aad noo timo. Horta aniga xafiiskaygu idiin furan yahay inaad guruubba wax ku
Runtii waxaa qiimo weyn leh oo xusid mudan sharafta golaha ka muuqata inaynu odhan karno waxa weeye waxay ka dhalatay wanaagga bulshada reer Somaliland leeyihiin, isku duubnaanta ka dhaxaysa xukuumadooda iyo shacabkooda. Inaynu maanta qiimaha aynu halkan ku leeyahay ama ka muuqata markaynu eegno hareeraheenna iyo waxa ka dhacaya iyo waxa Somaliland ka dhacaya, waxay cirka iyo dhulka isu jiraan. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda hambalyo u diray, uguna baaqay in mar kasta ay ku dadaalaan tacliinta si ay hadhow tolo u noqdaan qaar dalkooda anfaca.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabisay ee Admas University, macallimiinta iyo staffka la shaqeeyaba, waxaan soo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalka iyo dadkuba anfaca, dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaanu aad ugu faraxsanahay oo aanu ku faanaynaa maanta heerka aa gaadheen, tacliinta ka gaadheen, aqoonta ka gaadheen. Waxaana ku rajo weynahay inaad noqonaysaan oo aad tihiin dadkii mustaqbalka dalkan iyo dadkan u tali lahaa, wax badan ka qaban lahaa dhinacyo badan oo laga eego. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin soo jeedinaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa iyaguna ardayda ka baxday jaamacaddaasi shahaadooyin ku maamusay, gaar ahaana kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas ay bixiso. Jaamacadda Admas ayaa shahaado sharaf ay ugu yeedheen kaalinta muuqatay uu ka soo qaatay dibudhiska dalka iyo weliba horumarintiisa guddoonsiiyey oday Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, waxaana shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaado sharaf ku maamusay lixdii arday ee ugu sarreeyay kuliyadihii kala duwanaa ee sanadkan ka baxay jaamacadda Admas, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gebagabadii munaasabadaasi uu koob Iyo weliba shahaado sharaf ay ugu tala gashay jaamacadda Admas uu guddoonsiiye ardaygii ugu sarreeyey 416-ka arday ee sanadkan ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.